Musharaxa doorashada golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad, ayay taageerayaashiisu si ballaadhan uga qayb qaateen isu soo bixi kaltanka ololaha doorashada xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaanay iska soo xaadiriyeen taageerayaasha musharaxu fagaaraha Khayriyada Burco, iyagoo sita astaamaha xisbiga iyo kan musharaxa oo ah cadceed. Intaasi kadib waxa ay socod lug ah ay ku mareen musharax Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad iyo taageerayaashiisu wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco, iyagoo ugu dambayna isugu tegay xarunta dhexe ee ololaha ee musharaxa. Waxaana goobtaasi ka hadlay odayaal, waxgarad iyo taageerayaasha musharaxa oo sheegay inay diyaar ula yihiin musharaxooda cod iyo cududba.
Xildhibaankeenna Maxamed Saadiq oo calaamadiisu tahay cadceedda ayaynu soo bannaanbaxnay maanta oo aynu nahay horyaalkii xildhibaanada. Wacdaraa dhigteen, wacdaraa dhigteen haddaad tihiin taageerayaasha Axmed Saadiq. Ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto, kaalinta koobaad ha galo. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida muggiyo miisaankala usu soo baxdeen. Waxaa la doonayaa maalinta codbixinta in aad muujisaan baawarka maanta aad muujiseen. Burco inagaa hoggaaminaynay, Togdheer inagaa hoggaaminaynay, sidaa u hoggaaminaysaan codkana aynu u hoggaaminno.
Waar cadceed soo ma taageerno? Waxaynu bacadka u taaganna waa taageeradiisa. Sidii caadada inoo ahayd waa inuu ku soo baxaa kaalinta koowaad ee Waddani, sidii horeba aynuuga soo baxnay. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha bacadka u taagan saaka. Waxaan leeyahay sidaa aynu labalaabno, aynu murashaxeenna magaceenna ku tuutuusannayo guushiisa.
Walaalayaal, waxaad ka codsanaysaa maanta isu soo taagteen inaa codkiinna si mug iyo miisaan loogu soo baxdaan maalinta 31-ka Mey ee loo dareerayo fagaa codka.
Maan taageerayaasha xildhibaan Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad waxaan kula ballamayaa maalinta codka inaynu farteenna diyaar u noqonno. Waa soo diyaar uma nihin?
Dhankiisa musharaxa doorashada golaha wakiilada gobolka Togdheer, Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad, ayaa uga mahadnaqay taageerayaashiisa sida mudan ee ay u hareer joogaan, isagoo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan 31-ka Mey oo ah dharaarta loo asteeyey codbixinta.
Astaantaydu waa cadceedda, waa magacaygu waa Xildhibaan Cadceed. Waxaan ka sharaxanay xisbiga Waddani. Balweynaha sharaftale Muuse Ismaaciil Galbeed, midnimaan ka codsanayaa iyo fartooda golaha wakiilada ii gaarsiiya, kursiga igu fadhiisiiya. Midnimadeenna aan la soo baxno, Somaliland aanu tusaale u noqonno. Ballan waxaan idinka qaaday anugu inaan sharaftiinna, qiimihiinna ilaaliyo. Anugu waxaan ballan idinka qaaday inaan shaqadayda, waajibkayga, xilkaadii saardii dhiibateen inaan guto si sharaf lehna idinku shaqeeyo. Ma noqon doono kuwii aad ka caban jirteen. Nin u yimi inuu macaaliday calooshiisa u shaqaystana mihi. Waxaan u imi sinaan iyo caddaalad inaan idinku shaqeeyo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.